Asalaamu calaykum daawadayaal, halkan waa Gunta Wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada wararka aad daawan doontaana waxaa ka mid ah siyaasiyiin jawaab deg deg ah ka bixiya tallaabadii uu qaaday madaxweyne Farmaajo. Xogta ku aadan saraakiil ka tirsan NISA oo laga soo celiyey inay ka dhoofaan garoonka Muqdisho. Rooble oo sheegay in arrinta Ikraan Tahliil aysan saameyn doonin doorashada dalka. Ciidanka Abiy Axmed oo ka baxay magaalooyin cusub kadib guuldarooyin dagaal. Qodobadaas ayaa daawan doontaan, u diyaargarooba saaxiibayaal. Haddii ay tahay markii ugu horreyso oo Gunta Wararka kusoo gaaro daawada, waxaan kaa codsanaya inaad muuqaalkani share garayso, channelka subscribe aad saarto, naguna soo biirto. Hagaag, siyaasiyiin ayaa waxay jawaab kulul ka bixiyeen tallaabadii uu qaaday madaxweyne Farmaajo. Siyaasiyiin ay ka mid yihiin Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, Axmed Macalin Fiqi iyo Cabdikariim Xuseen Guuleed ayaa durbo ka falceliyey warqadii xalay ka soo baxday xafiiska madaxweynaha Soomaaliya, taasoo lagu shaaciyey guddi uu magacaabay baaritaanka kiiska Ikraan Tahliil oo hore loogu eedeeyey in isagoo caqabad uu ku yahay. Ugu horeyntii, Axmed Macalin Fiqi ayaa qoraal uu soo saaray wuxuu ku yidhi: Oday Farmaajo, kiiska Ikraan dhexdhexaad ma ka yahay? Marka hore guddiga baaraya ee NISA oo gabadha duubkeeda loo aaneynayo xubin siday ugu noqonayaan? Marka baaritaanka la sheegay lasoo dhammeeyay, ma Farmaajo ayaa maxkamadda loo soo gudbinayaa? Yidhi. Mas-uuliyiinta digreetada Farmaajo hore ugu magacawnaa hadda guddi ahaan loo qortay, sidee loogu filan karaa cadaaladda? Yidhi. Soo uguma muuqato warqadan mid isbaaro loogu dhiganayo maxkamadda ciidanka ee kiiska ra-iisul wasaare Rooble hore u gudbiyey? Tan kalese, ehelka Ikraan waxay galdacwadeed geysteen maxkamadda ciidamada qalabka sida oo xaq u leeyihiin, sow ayana carqalad la hordhigay uma noqonaysa? Yidhi. Si kastaba, gacan daahira ayaa wax daahirisa. Natiijada laga filan karo guddiganna waa wax la yaqaano oo wakhtiga la jiido, waxba dhinac u janjeerta iyo kiiska oo afka meel kale loo aadiyo iyada oo laga leexinayo kuwii ku ligta lahaa, yidhi. Sidoo kale Cabdikariim Xuseen Guuleed, waa Cabdikariim Guuleed, waxa uu isna soo qoray qoraal kale: Cadaaladdu waa aas-aaska nolosha iyo dowladnimada. Cadaalad la-aantuna waa wixii dumiyey hanaanka dowladnimadeena, bulshadeena dhex dhigay colaadda iyo uurkutaalooyinka mahadhada reebtay. Guddiga uu Farmaajo magacaabay kiiska Ikraan Tahliil waxaan u arkaa inuu yahay iskuday la rabo in lagu marin habaabiyo bulshada Soomaaliyeed, laguna baabi'iyo kiiska, waxba kama jiraanna laga soo qaado. Sida aan wada ogsoonahay, kiiska gabadha waxuu horyaalaa maxkamad ee waa in maxkamadda loo daaya iyada ha ku gungaarto baaritaankeeda, ayuu yidhi. Haddii kiiska loo magacaabo guddi soo baara, waxaa laga maarmaana inuu noqdo guddi madax bannaan oo kaashanaya khubro iyo xeerdheerayaal caalami ah. Haddii kalena kiiska wuxuu horyaalaa maxkamadda loo daayo iyadoo uu ku gungaarto baaritaankeeda. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa geeskiisa qoraal dheer uu soo qoray waxa uu kaga tusaaleeyey xilligii Cusmaaniyiintu ay dunida Islaamka talinayeen. Waxa uu sheegay in ninka saalixa ah inta yaabay ama saalixa waa kii la raacsha ayaa lunsaday xoolaha. Warqadanna wax kale ma aha ee waa gabaad loogu dhiganayaa kuwii dembiga kale, ayuu kusoo xidhay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame waraaqda kasoo baxday ama uu ku daawacay Facebookiisa. Haddaba Rooble kiiska Ikraan waxa uu sheegay inaysan saameyn doonin doorashada. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa sheegay in khilaafka ka dhexeeya madaxweynuhu waqtigu ka dhacay Farmaajo uusan saameyn ku yeelan doonin qabashada doorashooyinka. Waxaa naga go-an in doorashooyinka u qabano sidii loo qorsheeyey. Arrimaha kale ee jirana wax saameyna kuma yeelan doonaan doorashooyinka, ayuu Master Rooble u sheegay wafdi ka socdaa Qaramada Midoobey oo hogaaminaya ku-xigeenka xogyaha guud Aamina Jana Maxamed oo booqatay Muqdisho Axaddii isbuucan. Muranka Rooble iyo Farmaajo oo ka dhashay sida dowladda ay u maareysay kiiska haweeneyda la laadyahay ayaa sare u qaaday cabsida laga qabay in hanaanka doorashada Soomaaliya dib u dhac kale uu ku yimaado. Dalka dhaca geeska qaaradda hodanka ee Afrika ayaa lagu wadaa inay qabato doorashada baarlamanka inta u dhexaysa 10-ka Oktoobar ilaa iyo 15-ka Nofembar. Axaddii, Aamina ayaa la kulantay Master Roble iyo Master Farmaajo, waxaanay ku boorisay inay ka fogaadaan dhaqdhaqaaq kasta oo keeni kara rabshado oo dib u dhigi kara doorashooyinka ama wiiqi kara kalsoonidiisa. Madaxda dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed iyo Galmudug ayaa bilaabay dadaalo lagu qaboojinaya xiisada u dhexaysa madaxweynaha iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha. Kiiska Ikraan ayaa u muuqanaya mid aan doodiisa ku dhammaan doonin guddiga uu soo saaray Farmaajo, waxaana uu ku biirayaa mawduucyada waaweyn ee ololaha doorashada, si gaar ah in dalku u baahan yahay cadaalad loo siman yahay, taasina ay tahay ujeedka weyn ee midba midka kale uu u shaarbatumanayo si dalka cadaalad loogu helo. Hagaag, xogo intaas ku duwan ayaan markan eegayaa ee saraakiil ka tirsan sirdoonka Soomaaliya ayaa laga soo celiyey inay ka dhoofaan garoonka Muqdisho. Sida ay inoo xaqiijiyeen mas-uuliyiin ka tirsan kuwa ammaanka ee garoonka diyaaradaha Muqdisho, waxaa toddobaadkan safar gudaha iyo dibadda laga celiyey laba sarkaal oo ka tirsan hay-adda nabadsugidda Soomaaliya.
Xogta aan helna ayaa sheegaysa in saraakiisha loo diiday inay ka dhoofaan garoonka Muqdisho ay kala yihiin Cabdulaahi Kalano oo loo yaqaano Kulan Najiis oo ku wajahnaa gobolka Gedo iyo sarkaal magaciisa lagu sheegay Wadnaqabad oo isagana safar u ahaa dalka dibaddiisa. Wadnaqabad ayaa la sheegay inuu ka dhoofayay baasaboor shisheeye oo dhalashadiisa labaad ah, waxaana labada sarkaal qayb ay ka yihiin shakhsiyaadka ay dacwadda ka gudbiyeen ehelada Ikraan Tahliil Faarax. Si rasmi ah looma ogo safarkooda wax salku ku hayo, ha yeeshee waxaa soo baxaya warar sheegaya in baxsad ay ahaayeen maadaama ay wajahayaan eedal xidhiidha afduubkii dilkii Ikraan Tahliil Faarax oo ka tirsaneyd hay-adda mukhaabaraadka dalka. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa amray in la baaro saraakiisha lagu tuhunsan yahay dilka Ikraan ilaa amar dambana aysan Muqdisho ka bixi doonin. Ra-iisul wasaare Rooble ayaa hore u ballanqaaday in cadaaladda la hor ma keeni doono dadkii ka dambeeyey in Ikraan la waayo, waxaana uu diiday qorshe uu soo jeediyey madaxweyne Farmaajo oo ah in qoyska Ikraan Tahliil biyo la siiyo, walow markii dambe hay-adda iyo sidoo kale madaxtooyada ay soo saareen guddi kuwaas oo baaraya kiiska Ikraan Tahliil Faarax. Wararka kala duwan ee kasoo baxaya garoonka diyaaradaha Aadan Cadde waxay sheegayaan in saraakiishan ay soo celiyeen saraakiil ka tirsan booliska oo uu horkacayo taliyaha garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, kuwaas oo ka biyo diiday inay garoonka ka baxaan. Taliyaha garoonka Aadan Cadde ayaa waxa uu kuheeb ku yahay ra-iisul wasaare Roble, taas oo qayb ka ah inuusan taageersaneyn qorshe kasta oo uu wada madaxweyne Farmaajo. Wararka ayaa intaas ku daraya in Kulane iyo Wadnaqabadba loo diiday inay ka baxaan garoonka, sidaas oo kalena saraakiil kale oo ka tirsan ciidanka dharcadka ayaa loo diiday inay ka baxaan garoonka. Inkastoo ay tahay sharci in markaa tahay qof ka tirsan hay-adda sirdoonka aanay dalka ka bixi karin ilaa waraaqad fasaxa ka wadatid hay-adda, haddana waxaa muuqanaysa in saraakiishan ay wateen baasaboora ajaanib ah, sidaa daraaddeed si deg deg ah dalka ay ugu bixi rabeen, balse laga biyadiida ka bixitaanka ay doonayeen in dalka ay ka baxaan. Arrintaas waxaa la tilmaamayaa inay ka socoto xafiiska ra-iisul wasaaraha kana dambeeya inaysan saraakiishan dalka ka bixin. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, agaasimihii hore hay-adda nabadsugiddii sirdoonka qaranka NISA oo ka mid ah ragga tuhunsanayaasha ee hay-addani loo haysto, ayaa waxa uu maalin dhaweed soo gaaray magaalada Muqdisho, walow la tilmaamo in Fahad awoodda lagu celin karo aysan lahayn saraakiisha eraboorka. Haddana Fahad waxa uu garoonka kasoo degay isagoo loo ilaalinayo si ka hor sida loo ilaalin jiray. Ugu dambeynna waxa uu ku xarooday guriga uu ka degnaa magaalada Muqdisho oo Habar Khadiijo kaabiga ku haya. Saraakiishan ayaa waxa ay isku dayeen inay baxaan markii uu yimid Fahad Yaasiin, taas oo la tilmaamayo inay tahay qorshe kale oo ay wataan hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka NISA. War dhab ah lagama hayo halkay ku wajahnaayeen, balse waxaa la tilmaamayaa in Kulano uu socday gobolka Gedo, halkaas oo uu doonayo in xildhibaan uu kaga soo tartamo maadaama ololaha doorasho ee dalka ay bilowdeen, halka Wadnaqabadna uu la soo baxay baasaboor ajnabi ah oo uu doonayo in guud ahaanba dalku ka baxo sababo shaqana uu aado waddamo kale oo dunida ah. Waxaase la tilmaamayaa in waddamada u socday qayb ee ka ee Turkiga iyo sidoo kale Kenya midkood, walow aan la xaqiijin dalka sida rasmiga ugu socday maadaama aan baasaboorkiisa wax bixid aan lagu dhufan, balse intuusan gaarin goobta immigrationka eraboorka la soo celiyey. Wadnaqabad wuxuu ka mid yahay saraakiisha sirdoonka Soomaaliya muddo dheer ka shaqaynaysay, waxaana la xasuustaa in uu ka mid yahay dadka ehlada Ikraan ay ku eedeeyeen in gabadhooda uu ka soo waday, waase shakhsiga sida gaarka lagu eedeeyay in gabadha uu ka soo waday guriga uuna geeyay goob la sheegay in ay tahay goobta gabadha ilaa iyo xilligan lagu hayo ama lagu dilay. Waan eegi doonaa wixii warar halkaas ka soo baxo. Daawadayaal, muuqaalkeenii koobnaa maanta waa naga intaas, nabadgelyo. Waa naga intaas, nabadgelyo.